Waxaan la hadlayaa wiilkayga halkaa jooga in Cambaasha gacanta ku hayo. Waxaan ku leeyahay, haddii aan ku dhalay anigu jiiddaan joogaa, raggaagii iyo inamadaadii walaalada iyo gaadiidka aanu keennay wixiiba waxay joogaan jiidda, anna jiiddaan joogaa, haddeeraan ka soo baxay waana ku.
Waxaana matala Mustafa Maxamuud Awseed haddaanu nahay beesha reer Fiqishini oo aanu dooranno ku caano shubnay. Nin kalena nama matalo, noomana aha suldaan, noomana aha garaad.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobadaan idinka haynana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada makalakayaga waa Birhanu Jula ayaa sheegay inay dhammaystireen ciidamada cirka, kuwaasi oo noqon doona ciidamada ugu sarreeya qaaradda Afrika dhanka cirka, waa siduu hadalka u dhigay. Itoobiya ayaa qiratay in markii ugu horeysay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dambeeyo ambaba la gacan bidixayn jiray muddadii Itoobiya ay ka talinaysay deegaanka Soomaalida waa DDS, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaan idinka haynaa xoga faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa lasii dayn doonaa maalmaha soo socda. Arrintaasi xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha in dhammaan dadka u xidhan siyaasadda dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ooda laga qaadi doono. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xilli magaalada Hargeysa ay booqdeen guddi la sheegay inay ka yimaadeen oo oday dhaqameed ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halis ku jira sida la tilmaamay xaaladooda amni inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Wararkii kale ee naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya xildhibaan Kulane Jiisan Dhehe oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Imaaraadku ay doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan sida Yeman, Libiya iyo dalka Suudan oo haatan ay ka wadaan Imaaraadku qalalaasa xoogan. Kulanajiis ayaa sheegay in dowladda dalka Soomaaliya ay god kusii dhacayso haddii aan laga fiirsanin. Haddaba xooga dheeri ayaan daawadayaal idinka haynaa xaaladahaasi, barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijkaigala qaybgeli doona Bidhaan Gooni iyo weliba Shide oo laftiisa ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddii aan ku horeyno Gooni iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, aan idhaahdee, waxa uu tilmaamay Gooniyo Kulanajiis in ma garanaysaa dalka Soomaaliya ay god kusii dhacayso haddii aan laga qabanin Imaaraadka oo ciidamo boqolaal kuna dhisanaya. Marka arrintani maxay kugu muuqataa?
Fargodo, horta Kulanajiis waa nin hor ahaan jiray hay-adda NISA la shaqeyn jiray, haddana ah nin maxaa la yidhaha xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegayaa in arrinta hadda Imaaraadku ay wadaan ee ciidamada ay tababareen faraha badan ee dhibaato ka imaan karto, ayagoo hadhow laga yaabo inay ku kiciyaan dowladdii markaas jirto ama dowladda hadda joogto ama dowladaha kale imaan doono, inay laga yaabo inay ku kiciso sidii Suudaan hadda dacmu sariic ay ka dagaalamayso kale, inay maxaa la yidhaha ciidamadaas oo kale intay sameyso hadhow dadka shacabka la dagaala ama dowladda ay kala kiciyaan ama qax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka wuxuu sheegay howlahaas oo dhan inay yihiin xaalad halisa ay kusoo wajahaan Soomaaliya, horumarka iyo nolosha Soomaaliyeedna dhibaato geli doonto haddii Imaaraadku ay sidan kusii wadaan, marba mar ka dambeysana ciidamo cusub oo tababar usoo dirayaan, haddana markaas dalka ay kusoo celinayaan, inay halis amni keeni doonto, Fargodow. Marka cabsidaas ayaa jirto oo leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqay in arrintaas ay ka hortagto, iskana yareyso ciidamada Imaaraadku ay tababarayaan ee faraha badan ee Soomaaliya kusoo qulqulaya. Hadda 3000 oo Imaaraadka ay tababareen ayaa waxaa soo gaaray maxaa la yidhaha Uganda lagu tababaray, laakiin qarashaadka Imaaraadka bixiyay, waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho. Inkastay amniga Muqdisho wax badan ka qabteen, haddana wuxuu leeyahay mustaqbalka fog qorshe kale ayaa laga leeyahay, waxaana laga yaabaa in hadhow Soomaaliya lagu dumiyo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkan ayaan weli ku dhex jiraaye. Imaaraadka Carabta ayaa in dhowaalaba waxay ku guda jireen in dowladaha aan idhaahde wadamadaasi qaaradda Africa iyo weliba qaar ka tirsan Aasiya sida Yeman iyo weliba wadamo kale ay in dhowaalaba ay ciidamo ku samaysanayeen, kuwaasi oo ay ku burburiyeen dalalkaasi. Haddaba Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in ay xidhiir fiican la leeyihiin sirdoonka Musaada ee dalka Israa'iil, kaasi oo doonaya inuu ka kaluumaysto dalalka ay doonayaan, kuwaasi oo la doonayo in loo qaybqaybiyo wadamo yaryar. Haddaba arinta ka dhalan karta mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo khatarta ciidamada la dhisay ambaba Imaaraadku ay dhisayaan Ee loo qorayo mushaarka aadka u fara badan iyo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ka dhalan kara ayaan wax ka weydiinay Bidhaano, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Bidhaanow, arrintan maxaad is leedahay waa ay ka dhalan karaan, maadaama Imaaraadku ciidamadani uu kasbanayo oo mushaaraad fara badan oo ilaa $500 ugu yar loo qorayo, 150,000 oo ayaga ka amar qaatana ay dhisayaan? Maxaad is leedahay mustaqbalka way ka dhalan karaan?
Wallaahi inta badan saan ka baranay Imaaraadka Carabta, weli wadamadii hadda ay galeen ay dhibaato oo geysteen naqaanay, sida mataqaanaa Suudaan, Libiya, muxuaha wadanka Yemen iyo wadamo kale oo fara badan ay dhibaato maanta ay ka geysteen. Inta badan waxa ay sameysteen ciidamo iyaga u gaar ah ay leeyihiin. Soomaaliya way ku sameysteen xilligii uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadaas oo ay doonayeen inay iyaga howlgallo gaar ah ay ku fuliyaan. Laakiin markuu u imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kii meesha laga saaray oo isku dhaceen si Imaaraadka ayna burburiyeen. Markastana waxay ku tusinaysaa in ay haykalka dowladda qofka madaxweynaha markaas ka ah in isaga mataqaana uu siyaasadda uu jiheyn karo, oo ah haddii ciidamada lagu dhiso horta waa faa'iide. Marka dhanka laga fiirana waa khasaaro. Waxay faa'iido ku tahay marka ciidamada lagu dhiso, haddii mataqaana aad isku dhacdaan aad toos ula wareegi karto waxaada, ood heli karto mishaarkoodii iyo gacan ku-hayntoodii iyo waxoodii. Qof muwaadin oo wanaagsanna mataqana uu gacanta uu ku hayay ciidamada si fiican aad mataqaana ay ku shaqeynayaan oo adiga kusoo gacan galayaan. Laakiin haddii mataqaana bahal caloosha shaqaysta ah inti loo dhiibo, aan aliga rasuul garanaynin lagugu dhiibo, oo mataqaana sida muxuaha Xamdaan oo kale ah, dee wadankii mataqana wuxuu ka ridayaa dhibaato.
Markaana dee dhaqaale ahaan iyo lacag ahaanna ayagii hoos tagaya Oo waxba adig kaaga baahnayn.
Hoos tagaya. Wax kaaga baahnayn, taas dhibaato wey. Laakiin haddii ciidanka lagu soo tababaro, adiga aad la baxaysa kharashkoodii, muxuaha mishaar ku bixi lahaa, waxay u baahan yihiin, taliyayaasha aad kala bedeli karto, adiga ku hoos imaanayaan. Taas waa waxaa waa ciidan adigu aad leedahay lagu soo tababaray, waana la sameeyaa. Turkigaa soo tababara, Etoobiya soo tababarta, Eritrea soo tababarta, taas dhib ma laha. Laakiin dhibka wuxuu ka imaanayaa ciidanka mishaarka iyaga ay siinayaan, iyaga hoos tegaya. Taasaa dhibaato mataqaana ka imaanaysa. Mishaarka ha loo soo mariyo wasaaradda arrimaha muxuu ahaa maaliyadda, kadib iyaga mataqaana ha u gudbiso wasaaradda gaashaandhigga, ha mara bangiga dhexe, toos mataqaana qofkaas mishaarkiisa dowladda ha u siiso sidii caadiga ahaa ee mataqaana Khayre u jideeyey in muxuu ahaa qof kastoo askari ah ee toos u dhacis lacagtiisa meesha uu joogo. Laakiin in lacagta inta loo keeno boorsada loo keeno dhaqan loo qaybin ama mishaar iyaga ay ka sugayaan, taas mataqaana wax anfacay dalkeena maaha.
Oo dowladdiina dee ayna war ka hayninba.
Maba ogaba hadda ciidamada intii inaysan ogeyn baa dhici karta. Wax laga leeyahay danta inaysan sii kasii fikirin baa laga yaabaa. Way ka fikirtay ha, laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa amnigiinaan sugaynaa, idinkaa idin gargaaraynaa. Laakiin dowladdu way aragtaa waxa ay wadamada Carabta mataqaana ay ka dhigayso muxuaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ninka asaga hadda haysta waxaa lagu tiriyaa dhalasho ahaan uu kasoo jeedo Israel, oo uu doonayay inuu wadamada muslimiinta ama Carabta sheegta dhammaan inuu baabi'iyo yuu doonaya. Syria soo baabi'iyeen, muxuaha waxay baabi'iyeen Yemen, hadda waa ka Suudaan mataqaana ka taagan, wadankii Libya liisa out ugu dambeeyay lama hayo saaxiib adduunku ka baxa. Ninkii Maxamed Khaliif ad garanaysa intuu tagay Qaramadii Midoobay seer u dhex daalan jiray madaxda adduunka, markaas ku buufin jiray isagoo mataqaana ihaanaysanayo, dulleynayo meesha ay joogaan keliya, fahmaysaa?
Maantana laisma weydiinayo.
Maba jirtaba, waa kooxa loo kala safan yahay. Maca salaam, yaa sameeyey? Imaaraadka sameeyey, iyagaa loo dirsaday oo walaalo baa la yidhi.
Aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Hadalka marka Kulanajiis waa xildhibaan, wuxuu ka mid ahaa dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysay hay-addan dhisa. Arrintan dad fara badan baa ku duraya in uu dee ka mid ahaa, ma garanaysaa, xisbigii hore Nabad iyo Nolol. Marka laga yimaado xisbiga Nabad iyo Nolol inuu ka mid ahaa, arrinka uu ka hadlaya inay khatar noqon karaan ciidamada, so wax meesha ku jira ma ah?
Wallahi kulana markii dhan loo fiiriyo waxaa dhici kartaa inaysan daacad ka ahayn hadalka isaga.
Haye.
Laakiin waayo waxaan u leenahay dee ninka hay'addan isu ka shaqeynayay gacantii midiga Farmaajo ahaa, dadkii mataqaana ama Imaaraadka la dagaalamo mataqaana ka mid ahaa. Marka saas daraaddeed marka colaad ka dhexaysay isaga Imaaraadka yuu uga faa'iidaysanaya.
Haye.
Laakiin markii annaga aan ka fiirin dhanka wanaagsan, waa waxaan aragno weeyaba noo muuqdo oo wadamada burburiyeen iyo caddeen noogu filan.
Waar.
Waad ogeed baashi mataan dhihi jiray DP World maxay ahayd? Dee shirkad xun oo khabiisa oo adduunka laga soo ceeriyay bay ahayd, Soomaaliya imaatay. Waxa artay baa xilli Farmaajo lagu dhawaaqay laga ceeriyay baakii Soomaaliya. Marka taasoo kale waxay tusaale kutusinaysaa marka in wax cadba loo hayaba. Hadda wadamadan ciidamada u tababaratay wax cad baa loo hayaa. Saas daraaddeed marka Soomaaliya wax cad baa loo hayaa. Marka Kulanajiis hadalkiisa marka dhan laga fiiriyo wuu wanaagsan yahay oo inay kuwan dhib geysteen waa la ogyahay. Marka dhanka laga fiirsana nin mucaarad iyaga hore oo la dagaalay waa mata hadda la dagaalsan iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Itoobiya, Madaxa ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa tilmaamay in ay ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya ay noqon doonaan ciidamada ugu sarreeya qaaradda Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya ay shaacisay in ay sameeyeen ciidamada badda, kuwaasi oo weliba dhoolatus la sameeyey ciidamada Midowda Yurub ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ayaad moodaa inay qaadatay qorshe ah in ay ciidamadeeda dalka ay hormariso, kuwaasi oo inta badan la tilmaamayo inay ula jeedo inay ku qabsato geeska Afrika gabi ahaantiisaba. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shide oo inta badan indhaha ku hayay hadalka kasoo yeedhay Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Shidow, maxaa ka dhalan kara baad is leedahay hadalkanse, muxuu muuqdaa?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya waxaad moodaa inay dagaal ay ku jirto, dagaalkaasoo ahaa inay gebi ahaanba ay qowmiyado badan oo Itoobiya iyo qaaradda Afrika inay qabsato. Dowladda Itoobiya tartan waxaa ku jirta dhanka ciidanka oo dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinaysa ciidamada. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Birhanu Jula, waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya lacag lagu sheegay ugu yaraan 4 bilyan inay ku bixisay dhismaha ciidanka ay gelisay, ayadoo sheegtay intii uu Abiy jiray inay dhiseen ciidan aad u awood badan oo caalamka dowladaha ugu horumarsan la jaan qaadi kara. Burhanu waxa uu sheegay inay hadda marayaan ciidamadoodu ciidamo aad u tiro badan inay dhiseen, oo haddana waxa uu sheegay tiknolojiyadda cusub ee ugu dambeysa caalamka ku dagaalami kara. Wuxuu sheegay inay yeelanayaan ciidanka qaaradda Afrika ugu awooda badan ee dhanka cirka ee tiknolojiyadda isticmaala. Marka Itoobiya waxay awoodeeda koowaad siinaysaa ciidamada, ciidamadaasna si kale uma dhisanaysa, waa inay dad ku qabsato ay ku caburiso qowmiyado aad u tiro badan, ama dhulballaarsi ay ku samayso, ama deegaano horle ay ku qabsato. Iyadoo Itoobiya la wada ogsoon yahay inay tahay dalalka qaaradda Afrika ugu ciidamada badan ama xagga awoodda militariga, oo la sheego ugu yaraan saddex dal oo inay ka horeeyaan, sida Masar iyo dalal kaleeto South Africa mid ah inay ka horeeyaan. Hase yeeshee Itoobiya waxaad moodaa barnaamijkeeda inay rabto inay number one noqoto, in ay cabsi geliso qowmiyado aada u tiro badan, dadka Itoobiyaanka ee ku fikiraya ee dastuurka Itoobiya hoos tegay ee markoodii hore barnaamij sida Soomaalida ay kowga ka tahay ku fikirayeen in wax Itoobiya la dhaho ay kala tegi doonto ama inay Itoobiya ka goyi doonaan dastuurka ogolyahan, in candhuufta dib loo laqsiiyo. Qowmiyadda Oromadu waa qowmiyadda ugu tirada badan dalweynaha Itoobiya. Waxaadna moodaa askarta ugu badan iyo awoodda militariga inay ka imanayso qowmiyadda Oromada. Dalweynaha Itoobiya waqtigii ay Tigray haysteen ciidamo aad u awood badan bay dhiseen. Hase yeeshee ciidamadu hadda meesha ay gaarsiin yihiin ma gaarsiin. Hadda waxaad moodaa inuu weji cusub Itoobiya u galay oo oromizinaha oo ahaa qabsashada, isballaarinta dhulka iyo awoodsiinta. Muuqaalada laga soo duubayo goobahan ay ciidamadu dhoolatuska ku sameynayaan aad bay dad badan usoo jiiteen, ama dad badan baa la cajabay qaabka ay dowladdu wax u maaraysay. Hubka ay soo bandhigaysay iyo diyaaradaha lasoo bandhigay waxay caddaynaysaa Itoobiya inay horumar aad ballaaran ka samaysay dhanka ciidamada, Itoobiyana ay noqon doonto qaaradan Afrika awoodda koowaad ee dhanka militariga, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu halkaasi u gogol xaadhayo sidii Oromada ay noqon lahayd meel aan waxba laga qaban karin, lana tartami karin, cid dambena ayna isku tijaabin karin inay qoomada Oromada laga hor istaago inay xukunka dalka Itoobiya 100-ka sano soo sii haystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waxaa jirta Itoobiya inay sheegtay inay warshadaheeda dib u howlgeli doonto. Dhanka kale waxay tilmaantay in warshadaha deegaanka keliya aan ka faa'iidaysanin khayraadkooda iyo shaqaalahooda iyo weliba dhaqaalaha kasoo gelahaya iyo canshuurta laga qaado warshadaha oo weliba la gacan bidixiyey inuu yahay dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya. Arrintaasi sidaad u aragtaa?
Waa dhab, dadka Soomaaliyeed kamayna faa'iideysan, loogamana faa'iideyn, siyaasigooduna uguma faa'iideyn, ayaguna mayna ka faa'iideysan. Dalweynaha Itoobiya waxaa ka socda horumarro aad u ballaaran dhanka warshadaha ah. Warshadihii dowladdeegaanka Soomaalida hal warshad oo hadda taaba qaaday ama la dhihi karo dad bay anfacaysaa ama shaqaala la dhihi karo dad oo Soomaaliyeed ayaa ku nool kama jirto. Wasiirka maalgelinta wuxuu sheegay ee dalka Itoobiya in ay weeraan 50 warshadood oo dagaaladii iyo amni la-aan u shaqeyn waayo inay dib hadda u hirgelinayaan, ayna shaqadooda intooda badan bilaabeen. Dowlad deegaanka Soomaalida kuma jirto xusuudaas. Marka waxay caddaynaysaa in aan dadka Soomaaliyeed inay ka dambeeyaan dalweynaha Itoobiya, in ay inta Itoobiya 7da sano ee adduunka ka dambeyso, ayaguna 7 sano ayay ka dambeeyaan deegaanada kale dalka Itoobiya. Deegaanada dalka Itoobiya warshado waxyaalo badan soo saaraa ka shaqeeya, oo warshadii la arkaba la dhihi karo 1000 qof baa ka shaqeysa, laakiin deegaanka Soomaalida kama jirto. Deegaanka Soomaalida dadka waa shaqa la'aan, dadka gaajaa leynaysa, macluul baa leynaysa, amni darraa dilaysa. Meel deegaanka Soomaalida loogu xusho kama jirto. Marka deegaanka Soomaalida waxaa u baahan yahay siyaasi firfircoon, siyaasi wadani ah, siyaasi la jaan qaadi kara dalka Itoobiya, siyaasi siyaasadda Itoobiya la qabsan kara. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida inay is abaabulaan oo qorshahan wax ka bartaan. Dowladda Itoobiya waxay tiri deegaanka Soomaalidu.
Waa uu ka dambeeya deegaanada dalka Etoobiya. Waqtigii Tigrayna muu ka faa'iideysan, haddana uma socdo ku ka faa'iideysanay. Marka waxay caddaynaysaa siyaasiga Soomaalida ee deegaanka inayna u qorshaysnayn inuu dalweynaha Etoobiya. Hadda maxay noo sheegaan markasta madaxda sida Mustafa Cagjar oo kale? Wuxuuna dhahaa Etoobiya waan ka dhex muuqanaa, booskii siyaasaddaan fadhinaa, meel kastaan matalaabu dhahaa. Hase yeeshee ma fadhiyo, mana matalo, wax matalaad oon ku lehna Itoobiyana ma jirto. Marka seen ooga mid noqon karnaa Etoobiya? Waa in la helo siyaasi firfircoon, waa in la helo siyaasi muwaadina, waa in la helo siyaasi waaqica dhabta wajahay. Maadaama Etoobiya aan awood ciidan iyo qorina loogu hoosbixi karin, siyaasad ahaan waa in loo galo, waa in madax madax siyaasadda loogu dhaco Etoobiya. Meesha waxaynu yaalo waa in la garanayo, waa in tooshka lagu hubiyo meesha wax xaqayna jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan filayaa in siyaasiyiin fara badan iyo cuqaal fara badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahan fara badan ay bartankaa dhegeysanayaan. Aad baad u mahadsantahay, Shidow. Qodobkeena ugu dambeeya, sidaad la socotoba, in dhowaalaba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa socday kala dirka ciidamada Liyu Booliska. Haddaba ee qaabkay wax u hirgaleen, maxaad is leedahay arrintaas oo noo faahfaahin?
Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida wax ka hirgala oo ka dhegeysta ma jiro. Ciidamada Liyu Booliska waxaad moodaa inay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen ama amar diidda ay sameeyeen. Hase yeeshee qorshahani waxaad moodaa inuu yahay qorshe ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciyaartay. Qorshahan hadda socda, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu horreeyay ee dowladda ku dhawaaqday inay hubka dhigis sameynayso ama Liyu Boolisyada la xareynayo, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii hormuudka ee midiya aad uga soo muuqda ama warbaahinta ee ku dhaqaaqay tallaabada dowladda sidii loo taabagelin lahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu noqon doono siyaasiga ugu dambeeya ama deegaanka ugu dambeeya ee hubka dhigista ugu dambeyn doono. Deegaanka Soomaalida ciidamadu rijimintiyada iyo ciidamada kaleba waxay joogaan gobolada iyo deegaanada ilaa tuulo.